Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah maanta waxaan arki doonaa ama aan baran doonaa sida wejiga loogu sifeeyo ama loogu hagaajiyo Photoshop. Cashirka ayaan u gudagelinaa ee la socda. Waxaad soo doorataa sawirka aad dooneyso in aad hagaajiso. Waxaad tagtaa open, waxaad tagtaa file, sorry, waxaad tagtaa file, waxaad ka doorataa open, ama waxaad taabataa Control+O si uu kugu soo furmo openkan. Waxaad ka doorataa kadib sawirka aad dooneyso in aad soo furto, amba waxaad sameyn kartaa sawirka aad rabto inta aad soo jiido ayaad Photoshopka dhex keeni kartaa, isagana ugu soo furmay. Saan aragno, sawirkii wuu inoo soo furmay. Tilaabada ugu horeysa oo aan qaban doonno waxay tahay waa inaan sawirka ka furnaa qufulkan, ka furto qufulkan saaran. Si aad qufulka ugu furto, laba jeer riix dhinac bidix ee mouseka. Waxaa kusoo baxaya qaanada yar. Halkan waxaad ku qori kartaa magaca aad bixinayso layerkan, amba magacan ku qoran baad u gidayn kartaa, amba magac cusub ayaad ku bixin kartaa, kolba saad jeceshahay. Magacan ku qoran aan u daayo. Waxaad taabataa kadib okay. Saan aragno, qufulkii uu ka furmay. Aan tagno sawirkeeni caadiga ahaa. Qufulkii markaad ka furto, waxaad sameynaysaa waxa lagaga baahan yahay inaad ka sameysato sawirkan copy si uunan kaaga lumin sawirkii hore. Waxaan sameynaynaa copy. Copyga waxaad u sameysaa, waxaad taabataa Control J si uu copy ugu sameysmo. Waan idinka tuso keyboardka. Waxaad taabataa Control J si uu copy ugu sameysmo. Sanaan copy kale ayaa sameysmay, hoosan iska dhigo. Aan iska masaxo copygan kale ee sameysmay. Hal copy ayaan u baahanahay. Kadib waxaad tagtaa camaliyadii nadiifinta wejiga ayaan gudagelinaa. Waxaad tagtaa kadib filter, waxaad ka doorataa blur, waxaad kasii doorataa surface blur, click garee. Mar alaal markaan click gareyno, waxaa noo soo furmay qaanadan yar. Halkan waxaad ka dhigtaa 10 ka dhig, halka sarena waxaad ka dhigtaa 5 ka dhig. Kadib waxaad taabataa okay. Saan aragno, sawirka gebigiisa wuu isbedelay, laakiin annaga waxaan doonaynaa wejiga kaliya inaan bedelno imika. Laakiin sawirka isagoo dhan ayaa isbedelay, timihii wixii dhan ayaa iswada bedelay. Saad u aragto inuu isbedelay in kale, aan ka qaado. Saan aragno, timihii waa caadi, laakiin markaan kusoo celiyo timihii waxaa soo gelaya shucaac wejiga. Kulli sawirka oo dhan ayaa wada shucaac noqday, laakiin anaga waxaan doonaynaa wejiga kaliya inaan nadiifino. Waxaad tagtaa kadib layer tag, waxaad kasii doorataa layer mask, waxaad taabataa hide all, waxaad taabataa hide all, wada qari. Waxaa halkan kaga soo furmay daaqad madow. Waxaad tagtaa haddana brush, brush waa kan, amba waxaad taabataa B, B keliya taabo. Wuu kusoo furmay brushkii. Brushka waxaad ku masaxdaa inta jirka ah, wejiga, gacmaha, inta jirka laga arkayo ku masax si uu u nadiifismo. Haddii aad rabto inaad brushka soo weyneyso, waxaad taaban kartaa. Sanaagno, brushka wuu inoo weynaaday, wuu yaraaday. Si aad u weyneyso, calaamadan bracketka ayaad taaban kartaa. Si aad u yareyso, iyadana calaamadan bracketka ayaad taaban kartaa iyadana. Si aad sawirka usoo dhaweysto, waxaad taaban kartaa Control plus. Si aad u yareyso, waxaad taaban kartaa Control minus. Intaa inoo ahaado inoo fiican. Aan ku wada masaxno wejiga kulligii. Si aad sawirka shaashada ugu soo weyneyso, waxaad taabataa Control iyo 0. Saan aragno, sawirka wejiga uu sifeysmay. Haddii aad rabto inaad aragto isbedelka sameysmay, aan ka qaado saan u aragno isbedelka sameysmay. Saad aragtid, wejiga waa wada shucaac miiran. Aan soo dhaweeyo sawirka saad si fiican uga aragto. Saan aragno, shucaacii uu ka baxay wejiga. Sidaas ayaa ugu fiican, waa habka ugu fiican. Waxaa inoo dhiman saan u save gareyn lahayn sawirka. Waxaad tagtaa file, Waxaad taabataa save as. Halkan waxaad ka doorataa typeka lagugu save gareynayo sawirka. Waxaad ka doorataa JPEG ka dooro. Halkan waxaad ka doorataa halka lagugu save gareynayo, aan dhaho desktop, kadib save. Warqad yar ayaa kuu soo baxaysa. Warqadaa yar waxaad iyadan ka doorataa okay. Saan aragno sawirkii aan hagaajinay shaashada ayuu noogu soo sameeyey oo halkii aan ku save gareynay. Saan aragno sawirkii waa kan inoo soo hagaajiyey. Intaan cashir kale ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana ilaabina inaad saaxiibadiina share u sameysaan si ay uga faa'iidaystaan.